Ilaahay baa keligii mahad leh. Waayo xus iyo xusuus, waana ii maamuus iyo milgo inaan hortiinna ka soo muuqdo. Waxaa ugu qiimo badan ee qofku qofka kala siiyo oo wakhti ah ayaad i siiseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsaneed wakhtiga igu soo hurteen. Waxaan salaamayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee qaranka. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo naadiga Somali Pen oon dhammaantood si gaara ugu mahadnaqayo guddoomiye Ismaaciil Taani iyo tiimkiisa, xarunta kale Ubax ayaan iyaduna salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oon haddana salaamayaa maayarka caasimadda Jabuuti, bahda RTD iyo maamulka guriga ummadda. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Ilyaas Muuse Dawaale oo isagu martiqaadkii aan Jabuuti ku imiday lahaa oo jeclaystay inaan la hadlo dhallinyarada iyo shacabka qeybahiisa kala duwan, isagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka imaado, maanta dhallinyaradaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa waayeelka iyo waxgaradka. Waxaan la hadlayaa haweenka xariirta ah ee gobta ah ee xurmaysan ee reer Jabuuti ay soo hor fadhiyaa. Waxaan la hadlayaa shacab weynaha reer Jabuuti ee kala afka ah, balse aragti ahaan iyo dan ahaan iyo qaran ahaanba ku midaysan. Intiinani soo hor fadhida ee munaasabaddan ka soo qayb gashay, inaad ka soo qayb gashaan waxaa suuragal ka dhigay oo keenay qadarka iyo qoraalka Rabbi kasakow waa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha dalkan ka jiray aa ku naaloonasaan. Ilaahayna idiin siyaadiyaan leeyahay. War reer Jabuuti, waxaad xasuusnaataan in gobonnimada iyo madax bannaanida aan murkacan ee aan carjabin ilaa maalintii la taagay inay tahay wax weyn oo dadka goonyaha iyo geesaha idinka xiga barhkood aad dheer tihiin. Xaqiiqatan, bini aadamka aan aqoon halkuu ka yimi ayuunbaa ku jahawareeraa halkuu u socdo. Ummad kasta oo raadraaca taariikhdeeda iyo siday u soo noolayd iyo gobonnimadeeda iyo xorriyaddeeda ilaashatana oo ku faraadaytaa, waxay ku faraadagtay aayaheega iyo mustaqbalka dambe ee dhallinyaradeeda. Dhaguhuna kolba wixii ay maqlaan ayuunbay ku baraarugsanaadaan, xataa haddii maanka iyo garaadku sii ogaa. Ku celcelintuna waxay keentaa inuu qofku qaato oo aqbalo oo ku dhaqmo wax kasta oo ku soo noqnoqda. Inanka iyo inanta reer Jabuuti hoosta ha ka xariiqdaan oo ha ogaadaan inay guulaysteen maalintii Jabuuti goonida iyo gaarka isku taagtay. Caalamkan aynu joogno tartan baa ka socda. Afrikana waa la dhaliilaa, waa qaaro dambaysaa la yidhaahdaa. Dhulka iyo meeshay ku taallo kuma dambayso, waabay dihinta ee dadkeeda oo fikir ahaan iyo ficil ahaanba dadka kale ka dambeeyay ku dambaysaa, waayo qof kastaa wuxuu mas-uul ka ahaabuu ku soo koobay dan gaara. Soomaaliduna Badankoodu waxay mas-uul u yaqaanaan qofka marka xil dowladeed loo dhiibo ee uu xafiis fadhiisto ee gaadhi iyo askari ilaaliyo la raaciyo. Balse diinteenna iyo dhaqankeenna iyo maskaxda fayoowe caafimaadka qabtaa intaa in ka duwan bay aaminsan tahay. Nebigeenna Maxamed ha naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, qof kastaana wuxuu mas-uul ka yahay kolba hawsha inta kaga beegan. Dadkeennii horena ilmuhu marka uu dabka ka baydho ayaa maqasha lagu aamini jiray, halkaasuu mas-uuliyadda ka soo bilaabi jiray. Sidaa markay tahay, haddii inanka waddamada reer galbeedka u dhashay loo sheego inuu dunida mas-uul ka yahay, adiga yaan laguu sheegin in mas-uul lagaa yahay, ee naftaada u sheeg inaad mas-uul qoys iyo qaran iyo qaaraddaadaba ka noqon karto, isbeddella lagaa doonayo. Danta guud xiliska saariddeedana, danta guud xiliska saariddeedana haddii aanad ahmiyad siin oo aanad weynayn, waxaad ogaataa in horumarka iyo waxaanshaha dalkaaga aanad weynayn. Qof kastoo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa hawl wanaagsan u qabtaa, hawshaa wanaagsan ee uu qabtay haddii lagu maamuuso oo lagu abaalmariyo, abaalmarinta lagu abaalmariyey waxay keentaa tartan horseeda in dadku ku barotamaan gudashada mas-uuliyadaha. War sidaan indhahaaga doogga iyo cagaarka dhulka ka soo baxaa uga qarsoomi karin, ayaanu u qarsoomi karin qofka gudashada mas-uuliyad saarnayd sidii ugu habboonayd u gutaa, kol ay ku tahay quruurad iyo qodax qof waxyeeli lahayd ood waddo ka qaado. Dal yari ma jiro, dal yari ma jiro haddii dadkiisu tayo leeyihiin. Tusaalena waxaynu ugu filan Jabaan iyo Ingiriiska oo dhul ahaan intay ku fadhido aynu ognahay, ayaa labaduba dunida waxay ku qabsadeen aqoon iyo farsamo, waayo waa dad kacay oo qof kastaa u kacay mas-uuliyad saarnayd gudashadeeda. Jabuutina geeska iyo gobolka iyo Afrika waxay ka dhex noqon kartaa si la mida siday Singabuur Eeshiya ka tahay, waayo 40kii sannadood ee ugu dambeeyey dalkani wuu xasiloonaa, dadkiisuna waxay fursad ugu helayeen inay wax bartaan. Hubka ugu culus ee lagula dagaalamo jahliga iyo dib u dhicuna waa cilmiga iyo aqoonta. Hoosu dhigidda saboolnimaduna waa tallaabada ugu habboon ee ummad dhanka horumarka u qaado. Siduu qof kastaoo inaga mid ihi hawo ugu baahan yahay si uu u neefsado oo uu u noolaado, ayay dowladnimadana u baahan tahay dad muwaadiniina oo waddaniyiina oo dalkooda jecel oo ilaalinta qarannimadooda goonyaha iyo geesaha ka taagan. Dunidan aynu joognana dal kasta wuxuu leeyahay dano iyo masaaliix u gaar ah. Waddamada caalamka ugu tunka weynlana waxaa ka dhexeeya hirdan dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Marka in quwado kala afkaara oo kala mabaadiye ah ay Jabuuti u noqoto sal iyo salli wada deeqdaa, waxay muujinaysaa bisaylka dowladda iyo dalka reer Jabuuti. Sidaa og tihiin ee ka warqabtaan ee la socotaan eed ka dheragsan tihiin, dowladnimadu waa nidaam iyo system la wada leeyahay oo ku samaysma iskaashi bulsho, kuna dhisan ismaamul iyo isxukun, isla markaana leh qawaaniin dadka u dhexa. Ummaduhuna dowladnimada ujeeddo isku mid unbay u samaystaan, ujeeddadaasoo ah fulinta wixii ka baxsan awoodaha shakhsiga ah. Ma jiro qof idinka mid ah oo baahiyaha asaasiga ee biyaha leh, oo caafimaadka leh, ee garsoorka leh, ee amniga leh gaarkii u qabsan karaa oo goonidii iskugu filan. Adeegyadaa cidda ummadda u qabataa waa dowlad. Si adeegyadaas ay u qabsoomaan, dowladnimadu dadka waajibaad bay ku leedahay, dadkuna xuquuq bay ku leeyihiin. Waajibaadka dadka lagu leeyahay Ee dowladnimadu ku leedahay waxaa ka mid ah inay nabadgelyada dhankooda ilaaliyaan, inay horumarka ka shaqeeyaan, inay cashuurta bixiyaan, inay shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla u hoggaansamaan. Waajibaadkaa marka ay gutaan, dadku waxay helaan xuquuqaad. Xuquuqaha waxaa ka mid ah inay amni ku noolaadaan, waxbartaan, caafimaad helaan. Hantida ugu weyn ee dowladi ku faantaa waa dadka. Dadkuna waxa ugu qiimo badan ee ay helaan waa dowladnimo, waanad haysaan. Waddanna wuxuu waddan kale kaga horumari karaa waa kolba dhallinyaradiisu siday u dhisan tahay aqoon ahaan, siday horumarka uga qayb qaadanayaan ee wanaagga dhulkooda geesaha iyo goonyaha uga joogaan. Waana marag madoon, waa hubaal in Jabuuti sanadba sanadka ka dambeeya ay horumarayso. Haddaba Jabuuti sidan ka sii qurux badan, ka horumarsan, ka wanaagsan helitaankeegu ayuu ku xidhan yahay, adigu kugu xidhan yahay oo ah muwaadin reer Jabuuti ah. Dalkiinnuna amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada ayuu wax ku yahay. Waxaa ka kooban tihiin xukuumad talisa iyo shacab isku ah qaran. Wax kastaoo qof idinka midihii hagaajiyaa bulshaday u hagaageen. Wax kasta oo qof idinka midii qaldaanaa bulshaday ka qaldameen. Markaa hawsha muwaadinimaad hayso dhinacaaga ka sax si howlaha dalkaagu u saxmaan. Dhallinyaradan la hadlaya reer Jabuuti waxaan leeyahay xil weyn baa idin saaran. Xil weyn baa idin saaran. Muxuu yahay xilka idin saaran? Waxaa idin saaran inaad kaalintiinna iyo doorkiinna qaadataan. Waxaa idin saaran inaad xaqiijisaan guusha ummaddiinna. Waxaa idin saaran inaad riyooyinka ummaddiinna rumaysaan. Waxaa idin saaran in hayaanka iyo geedida Jabuutiga casrigaa lagu raadinayo aad qayb ka noqotaan, adeegsataanna nimcooyinka Ilaahay idinku galladay ee aqliga leh, ee cilmiga leh, ee caafimaadka leh. Sida dhagaxa guud yaal dhulka adiga oo noqon, inta nolosha kuu dhiman hadaf runa ka midha dhali, dhimashada horteed noqo dhaxal ruux ka tegi karaa. Dhallinyaroy, waxaad barataan inaad u socotaan sida diinka, balse jid saxan aad haysataan, halkii aad u socon lahaydeen sida deerada dheeraysa, balse jid qaldan aad haysan lahaydeen. Muhiimna maaha inaad dulqaad yeelato si aad u noqoto qof weyn. Waxaase muhiima inaad dulqaad yeelato si aad u noqoto qof qof ahaan iyo miisaan ahaanba weyn. Maskaxda aadamuhu waa ta ugu qaalisan nimcooyinka Ilaahay inagu galladay. Inkastoo xajmi ahaan iyo miisaan ahaan maskaxdu iswada leeg tahay, haddana waxay ku kala duwan tahay xagga wax soo saarka. Taasina waxay ku xidhan tahay kolba qofku siduu u adeegsado, siduu jidhkeennu ugu baahan yahay cunto uu howlmaalmeedkiisa ku qabsado, ayay maskaxduna aqoon u baahan tahay. Cilmigan cirka lagu tegey iyo sayniska nayskama iman. Intaa rag baa fikirayay, kana fikirayay inay wax soo kordhiyaan iyagoo adeegsanaya maskaxda iyo cilmiga. Xilliganna dunidu way guurtay oo waxay u guurtay dhanka tiknolojiyadda casriga ah. Inaad la guurtaan baa laydinka doonayaa, idinkoo waxyeelada tiknolojiyadda iska ilaalinaya, waxtarkeedana isku ilaalinaya. Waayo dagaalada dadka lagu soo qaado dhinaca maskaxda ayay qayb ka tahay. Waxaad ogaataan haddii aragtidii qarnigii hore Geeska Afrika taale ahayd in xoog laysku gumaysto, xoogna laysku qabsado, aragtida qarnigan geeska taallaa tahay in si nabada laysku dhex galo, si nabadana laysku qabsado. Soomaalida af iyo dhaqan iyo isiriyo diin wadaagta ah ee maamulada kala duwan ku kala hoos jirtaana geeska qoomiyadaha ku nool 20% bay ka tahay. Balse marka laga warramayo balladhka iyo baaxadda dhulkooda waa 60%. Halkaa waxaa ka cad inay Soomaalidu yihiin dadka ugu fursadda iyo mustaqbalka fiican waddamada geeska. Waxaase muuqata iskaashi la'aantooda iyo wax isku quris la'aantooda in khayraadka dhulkooda ku duugan khatar ku yahay. Sidaa darteed dowladda Jabuuti oo gaadiiday oo adkaatay inay door iyo saameyn ku yeelato qorshayaasha geeska oo daraasado iyo cilmi baarsi ka samayso 50-ka sannadood ee soo socda siduu u ekaanayo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed waa mid idin saaranoo waa mas-uuliyad idin taalla. Waxaanan ku ammaanayaa dowladda Jabuuti sida ururinta iyo ilaalinta afka Soomaaliyeed ay xil weyn iskaga saartay ee xudun iyo xarun ayuu noqotay. Naadiga Soomaali Penna waa naadi inta halabuurka ah iyo inta qorayaasha ah oo ah muraayad weyn oo iska dhex daawadaan taariikh ahaan iyo xuquuq ahaan iyo magac ahaanba. In naadigaasi uu yahay dhaxal ummadeed ayaa cad. Ciddii fikirkaa lahayd iyo cidda waddaba waxaan ku boorinayaa oon ku bogaadinayaa inay halka ka sii wadaan. Hogaamiyihii dalka reer Indiya Mahatma Gandhi lo odhan jiray, oo inta badan ku caan ahaa labada gooca cadcadaanka ah iyo kabaha jaangariga ah ee dhaqanka dadka reer Indiya ka turjumayay, ayaa lagu yidhi labadan goo iska tuuroo suurkan xidho, maadaama uu ka qaybgelayay munaasibad gobonnimada Indiya lagaga hadlayay oo London ka dhacasay. Markaa buu yidhi, anigoo dhar ammaanaha xidhan oo nin kala samaystay, sidee baan qadiyad ummadeed uga hadli karaa? Marka waxaan idin leeyahay, Jabuuti inay madax bannaan tahay waa la hubaal, laakiin xagga wax soo saarka ha u madax bannaanaato oo dadku ha tabcadaan oo beeraha ku foofaan, oo markay ugu yar tahay kalluunka Jabuuti, maadaama xeebteedu ilaashan tahay, waddamada kale geeska waa fursad weyn iyo suuq ay haystaan. Inaad arrintaa ka faa'iidaysaan ayaan idinku boorinayaa. Jabaan markii Maraykanku ku dhuftay labadii bam, sida taarikh ahaan ogtihiin, ee Hiroshima iyo Nagasaki ay dhulka galeen, ayaa baarlamaankii xilligaas wuxuu ka dooday, war miyaynu aarsannaa mise 15-ka sannadood ee soo socda ayaynu dunida wax soo saarkeenna ka iibinaa? Waxay isla qaateen inay dunida wax soo saarkooda ka iibiyaan. Way ku guulaysteen. Ummadi hadday xagga horumarka u dhaqaaqdo, xagga horumarka ayuunbay ahaanaysaa ummad ku tilmaaman oo tusaale dunida inteeda kale u ah. Dhallinyarada maanta ay hor joogta ee reer Jabuuti, qof kastoo ka mid ah waxaan doonayaa inaan la wadaagoon u sheego inuu xil saaran yahay, xilka saaranna ay tahay waxa ugu weynay inuu isagu nolol samaysto, jiilasha ka dambeeyana nolol u sameeyo. Waxaad haysataan nabad, waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan fursadaad wax ku barataan. Waxaa laydinka baahan yahay in aragtidiinnu noqoto mid anfacda dadyowga geeska. Maalin dhoweytoole ayaa waxaan tegey xarun santarkan kale, xarunta hoggaaminta iyo hal abuurka. Runtii ma filayn inay joogaan dad tiknolojiyadda iyo curinta fikirka heerkaa ka taagani. Horta guusha reer Jabuuti waa intaasoo lagala sii dhowaado oon. Dhallinyaradana waan hambalyeynayaa in la garab istaago waa muhiim, waayo qof kastoo inaga midii dantoodu ka dhex arkayaa, dantiisa ayuu ka dhex arkayaa. Waxay wadaan baa waxweyna, waxay wadaan baa ummad anfacaya, waxay wadaan baa boqolaal sanno sii jiraya. Maanta tiknolojiyad fikrad xambaarsan baa dunida laga gadi karaa. Waan hambalyeynayaa Ubax iyo tiimkeeda. Darajiye karaamooye, marna deeq ilaaheey, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan, qof hanlaa ku daydayaa, damaclaa ku raadsadaa, dadaal baa ku soo helaa, qolofdiinni yeeshoo damqashiya axdaayaa, dulqaad kugu ilaashiya kuma sida nin dabaxsani. Libta laysu dacareeye mana weydi dibu ride, marka aad ku durugtaba dabra himiladaadee, noqo ruux dalluuntiiyo hadba daminka hoosyaal dusha sare ka garan karaa. Duniya aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayraa, Dahab baad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunyo ha u lumin. Bini aadamka Ilaahay abuuray way karaamaysan yihiin. U arag inaad karaamaysan tahay, duniya aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunyo ha u lumin. Adigoo dal hagi kara aduu haysla daadegin. Dhegtu way da'weyntee magacaaga dib mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Waxaa uunka kugu daraa daralee gob kaa dhiga dunsamaanta weeye. Noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax doontiyo mar inaad wax daysaa, mar inaad wax diidiyo mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabraayiyo waayahaad la daris tahay docda aad ka joogtee. Daliilkaagu yuu noqon dannigiyo malayntee qorshe yeelo kuu dana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooro dadku wada qiraayoo xidhan duubka sharaftee. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinsho ah, dadaalkii aqoontee hankuyuu dubkuu dhigin. Qof haddaad isdiriirtaan misna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee. Waxa duubi feedhkii duulaan ka sii culus maskaxduu lagaa dilo. Duxda waana maqalkaa daralee xambaartee, duxda waana maqalkaa daralee xambaartee. Marka ruux dantaada iyo kuu akhriyo duruusaha dareenkiiyo dhagaha furo, marka ruux guduraya dhaliishaada daydayo, isdifaaxal maahee u adkaysa deelqaaf. Haddii lagula dabagalo, xuma lagula daydayo, eedadaca laguu sudho, ha qaniin dibintee u dulqaada aadmiga. Marka deeq laguu huray tahay hooy daba soco. Dookhaagu waa dookh ninkuu dilay kiraystee, yaan duunya xilashadu kaa ridin dalluuntoo duruufuhu la haystiya wax madiida kaa dhigin. Shakhsiyadduna waa waxa ugu weyn iyo hantida ugu weyn ee qof ilaalinteeda iyo burburinteeduba ay gacantiisa ku jirto. Qof dunuub lahaa jiray dumay oo qubuur galay, mar kaleeto degelkiya iman maayo dunidee. Dayashada qof liitiya dulli go'ay tixraaci, waxaa derajo hoos maray ka damiirku meyd yahay, dusha qolofku nool yahay ee xumaan ku dabagalay. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meyd yahay, fudaydkuna adoo dagan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee duntaadiyo inaad tahay qof daacada, adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici, dabcigaagu kaa tahay ha ku sheego dabadaa. Dadka waayahaa baraa diihaalkiiyo dhibaatada ka dabaaladkoodee, miyaan dani ku seetayn, wakhti daran ku soo marin, intaa dunida noolayd dayac maana soo arag. Maxaa duubigaaga iyo gacmahaaga dib u xidhay? Miyaan doorka nololeed qabyadii ku dacalool? Markuu doono kayrkaa aqoon inuu ku duuluu dayaxiyo cirkaa tago, adna maaha daawo dabar garashadaadee. Wax kuu diiday curintee fikirkiiyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Marka dayma raadcada dihashada wax kugu cusub durba curiyo kayrkaa, adna maaha daba joog. Wuxuu doorba keenoo dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Waxaan jeclahay intaa inaan kusoo gaabiyo. Dhallinyarada reer Jabuuti waynu wada joognaa, intan inka badan baynu is odhanaynaa. Fursadaha waxaan siinayaa qolooyinka suugaanta ee halkan jooga iyo sidaan jadwalka ka arkayey Somali Pen oo maanta u dabaaldegaya xuska maalinta qoraayada ee Africa. Waan idinla farxanaa baan idin leenahay, qalbigaan idinkala jirnaa baan leeyahay. Anigana farxad gaara ayay ii ahayd oo maalintii dhaweyd ee aan la kulmay tiimkii Somali Pen inaan xubin ka noqdo ayay ii soo jeediyeen oo iigu casuumeen.
Xubintaasaan ka ahay in qoraalkeenna iyo afkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna inagoo isku duuban oo wada jirna aynu meel uga soo wada jeesanaa waa muhiim. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyaynayaa abwaan Laabsalax oo aniga markaygii hore aanan garanaynin, oo ahaa dee ii ahaa uun abwaan asaasay Xidigaha Geeska, laakiin waxa uu yahay inta badan afka qalaad lagu tilmaamo personal development coach. Qof waxa la idhaahdo weeyaan, c'est un coach pour le développement personnel. Waa qof ka dhisa qofka shakhsinimadiisa, shakhsiyaddiisa iyo siduu yahay. Taana dhallinyarta intooda badan waa wax maaragtay muhiim u ah, siiba xarunteennan kleega. Maskaxdu waa waxa keliyaata ama hibada keliyaata ama deeq uu Ilaahay isagoonan qofkii nin, naag, qof madow, qof caddaana u eegin uu u qaybiyey. Waxa dadka kala sima sida loo isticmaalo. Abwaankuu soo yidhi, Laabsalaxuu soo yidhi, hadalladii aan soo wada dhegaysanay oo dhan waxay ahaayeen dhiirigelin, wacyigelin. Nin walba oo maanta halkan ka dhaqaaqa waa inuu isweydiiyo: maxaa naftayda ka bedeli karaa? Haddarkaan anigu isbeddel gaadhana, maxaan u qaban karaa waddankayga oo isbeddel gaadhsiin karaa intaa aniga igu kooban?
Laba kelmadood oo kooban baan jeclaa isagana abwaanka inaan ka tilmaamo. Ee Xasan Dhuxul markii uu yimiday, odayada ila soo hadlo waxay dhahdeen: "Xasan Dhuxul abwaankii weynaabaa jooga, barnaamij baan doonaynaa inaanu qabanqaabinno, galabtaan is arkaynaa ee galabta noo kaalay." Subaxnimadii ka horraysay ayaan bal is yidhi, anu Xasan Dhuxul kolkii hore waxaan u aqaanay uun nin Xidigaha Geeska heesaha u curiya. Bal waxaan yidhi, bal Xasan Dhuxul waxyaalaha kaluu qabtay iyo waxaan uu ka hadlo, bal YouTube-ka yargal. YouTube-kii baan galay, waxaan dhegaystay barnaamij Baraarug uu ku magacaabay uu qabtay. Waxaa ii soo baxay abwaanka sokow inuu yahay nin oqoonyaana, sida waxuu u dhigayo iyo sida waxuu u sharxayo iyo siduu wax u tilmaamayo, qof methodologygii, qof wax baadha sideedii u soo baadhay, sidii loo gudbinayey messageka sidii ugu habboonayd u gudbinaya. Cilmiga iyo aqoonyanimada waxaa u dheeraa abwaannimadiiyo kelmad kastaba meeshii ay ku habboonayd uu dhigayay. Aad baan ula tacajabay. Markaasaan yidhi, war Xasan abwaanu keligii maahine, waa aqoonyaan, waa cilmi baadhe. Isagana waan ku yidhi markaa wada sheekaysanaynay, sidaasaan u sheegay. Waxaan wada garanaynaa qofka aqoonyaanka inta badan wuxuu la hadlaa maskaxda, qofka abwaankuna wuxuu la hadlaa qalbiga iyo dareenka. Xasan labadiiba uu isku darsaday, aqoonyaannimo inuu caqli kaala hadlo iyo inuu dareenkii iyo qalbigii uu la hadlo. Kelmadda labaad een doonaya inaan ka tilmaamo abwaanka uun, fursad waxaan u yeeshay inaan wada sheekaysanno. In badan buu ii sheekeeyey abwaanku. Waxaan dareemay, waxaan is yidhi, waxaa la tilmaami jira oo la sheegi jiray qofka abwaan, dad abwaanoo garabdaar leh, amba aad mooddi inay wax ku soo daadegaan siduu wax u curinayo iyo siduu wax u abuurayo. Wuxuu iiga sheekeeyey qisado badan uu u soo joogay, uu markii dareen ay gelisay markiiba uu wax ka curiyey, wax ka abuuray. Marka aad baan ula tacajubo, waxaan idhi waa abwaan ficlan la garabdaar leh, ee abwaan aan aadna u rajaynayno in uu dhallinyarta iyo aqoonyaanka uu baraarujiyo, uu wax gaadhsiiyo. Intaasaan jeclaa inaan ku soo koobo kelmaddayda. Waad mahadsantihiin. Salaamu.